Puntland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa qarka u saaran in dagaal toosa uu dhex maro. Haddaba maxay tahay arrinta ay Puntland samaysay ee dagaalka sababi karta? Waqooyi Bari maxaa laga filan karaa? Maxay tahay xiisadda iyo xaaladda soo cusboonaatay iyo tillaabooyinkan ay markaasi Puntland qaaday ee SSC ama maamulka Waqooyi Bari ka caraysiisay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulkii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo goobtii ay ku shaqayn jireen ama xaruntii oo dhan waxaa la wareegay ciidamadii Puntland oo mushaar laan ka cabanaya. Puntlandna ciidamada mushaar ka cabanaya xaaladoodu waxay maraysaa meel adag oo tirabeel ah. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday ama ka taagan maantay ee xaruntii dowladda hoose lala wareegay iyo qodobka kale ee Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa warbixinta kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkeena subscribe saar. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Waa 8-da bisha 9aad 2025. Haddii aan ku bilaabo xaaladda arrintan soo kordhay ee u dhexaysa Puntland iyo Waqooyi Bari. Puntland ayaa ciidamo u dirtay gobolka Sool ama gobolka Sool oo xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood si ay ciidamadaasi u joojiyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Calashaan dowladda federaalku waxay doonaysaa inay doorasho qof iyo cod oo golayaasha deegaanka ay ka qabato maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waxay keentay in ay markaasi ay Puntland diido, maadaama Puntland iyo dowladda federaalku aysan isku fiicnayn. Puntland waxay leedahay annagaa deegaanadan ka arrimina, wax ciidamada la keenayana male. Haddaba deegaanada ayaa ka mid ah. Puntland ayaa ciidamo u kala dirtay qaybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo isku dayaya inay joojiyaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada hal qof iyo hal cod ee ay bilaabeen ama ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashadaas oo la cilaamiyey inay ka dhacdo maamuladaasi doorasho qof iyo cod oo golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod lagu soo dooran doono. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay gaareen degmada Boocame iyo deegaan markaasi ku dhow oo la yidhaahdo markaasi Faleryaale, halkaas oo guddiyada doorashooyinka ee federaalka iyo kuwa Waqooyi Bariba ay ka bilaabeen diiwaangelinta. Labadan gooboodba waxaa asal ahaan ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo si cad uga soo horjeestay diiwaangelinta codbixiyaasha halkaasi. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari si weyn uga soo horjeeda, isagoo aaminsan in gobolka Sool, Buuhoodle ay yihiin markaasi Puntland ay ka tirsan yihiin, isla markaana uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu diidan yahay dhismaha maamulkaasi aqoonsigiisa. Dabcan waxay sheegayaan dadka deegaanku in madaxweyne ku-xigeenku uu abaabulayo ciidamo beeleed, isla markaana uu ku goodiyey inay iska caabin doonaan iskuday kasta oo lagu qabto diiwaangelinta. Lugatoor ayaa dhowaan booqday degmooyinka lagu muransan yahay, isagoona ku dhawaaqay inay qeyb ka yihiin Puntland, islamarkaasna dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo maamulkaasi maalgelinayo. Tillaabooyinkan waxay sare u qaadeen cabsi laga qaba dagaal hubaysan oo dhex mara Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, kaas oo sanadkii hore waa maamulkaas oo sanadkii hore ku dhawaaqay inuu ka go'ay Puntland, isagoo oo taageero ka helaya Muqdisho ama dowladda federaalka. Toddobaadkii hore madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Cali oo Fardhiye oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa markaasi ka furay Laascaanood diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka deegaanka. Hogaamiyaasha Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda abuurista maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxayna weli khilaaf xoogani uu ka taagan yahay dowladda federaalka oo ku saabsan dhulka iyo hanaanka doorashooyinka. Ballan xoogaa halkaa idiin sharaxo ama warbixintan aan idiin jilciyo. Puntland waa saa idiin sheegno oo doorashada iyo nidaamka dowladda federaalku ay wadato dhan bay kasoo horjeedaa, halka Waqooyi Barina ay arrintaas la dhacsan tahay, taageersan tahay, wada shaqayn fiicanna ay dowladda federaalka la leedahay. Waynu ognahay oo dee maamulka Waqooyi Bari iminkaa la asaasay, dhulkaas uu maamulkaasi ka dhisan yahayna in badan oo kamid a waxay haysatay Somaliland, qaybna Puntland. Puntland dadka SSC Khaatumo waxay ku leeyihiin matalaad xildhibaan ilaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo wasiiro iyo dad kale oo kala duwan, xilal kala duwan. Puntland iyo maamulka ma kala bixin, soodin lama kala samaysan, xuduud maysan kala samaysan. Calaa iyo kulli xaal, Waqooyi Bari markii la dhisayna, Waqooyi Bari waxay leedahay annagu meel walba oo beeshay degto, beesha degto, beesha gobolka Sool meel walba ay degto oo tulo walba ay leedahay waa SSC Khaatumo.
Boocame magaalada la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda haatan Puntlandna, magaalada Boocame dabcan Puntland baa ka talin jirtay oo joogtay. Haddana waxay leedahay SSC Khaatumo innaga ay naga tirsan tahay oo doorasho ayaanu ka qabanaynaa. Arrinta khilaafka keentay taasaa ka mid a. Sidoo kale waxaa la isku haystaa Sanaag oo iyadana ay Puntland aada uga carootay markii SSC ama maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in gobolka Sanaag uu yahay, gaar ahaana Baran iyo Dhahar iyo dhulkaasoo dhan oo Puntland ay muddo dheer ka talinaysay, in uu yahay Waqooyi Bari. Puntland marka waxay leedahay qaniya qaniya kaa fujisa, annaga haddaad deegaanada lagu qabsataa annagana kuwaaga ayaan kuu qabsanaynaa bay xaaladdu ay ekaatay. Marka xaaladaas halka ka taagan cabsida laga qaba waxay tahay marka Puntland ciidamadeedu ay tallaabo marka guddiga doorashooyinka halkaas ay ka shaqa bilaabaan, Puntland weerarto SSC maamulka Waqooyi Barina, maxaa laga filan karaa? Waa arrin isweydiin mudan oo cabsideeda leh oo aada loo hadalhayo. Hadeen markaasi qodobkaas halkaas daan uga soo libaano, waxaan imaanaynaa Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Puntland intiina la socota waxay quus ka taagan tahay ciidamada mushaar la-aanta ka cabanaya ee wadooyinka xiranaya. Gees to gees ayay Puntland ciidamada wadooyinka xiranaya ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey quus laga taagnaa, dowladdana ka cabanaya mushaar la-aan. Waxa ugu dambeeyey maantay ama saakay oo lagu soo waabariistay xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, oo markaasi ciidamadii xarunta ilaalin jiray ee dowladda hoose ay gebi ahaanba la wareegeen oo ay qabsadeen oo ay u diideen in lagu shaqeeyo. Duqii bay eriyeen, ku-xigeenkiisii, xoghayihii, golihii deegaanka, dhammaan cid halkaa gasha way diideen. Iyo sidoo kale shaqaalihii kale ee goob joogay waxay leeyihiin mushaar baa naga maqan, lacagteedu waa weynay, xal kalena ma hayno, xarunta wax ku shaqeynaya ma jira ilaa iyo lacagteeda aan helno. Isku dayaal la sameeyey waa lagu guuldaraystay, sidiiba ayayna xaruntii u xiran tahay, isla markaana arrintaa u taagan tahay. Waa ceeb iyo fadeexo weyn oo Puntland dul hoganaysa in wadooyinkii iyo xarumihii dowladda markaasi la weerarayo. Waxaana ay dadka siyaasadda gorfeeye leeyihiin ciidamadan sidaan haddii kusii socdaan, marka dambe xarunta madaxtooyada bay xiran doonaan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo bayba gadangandayn doonaanoo ridda ka istaagi doonaan. Marka waa wax u baahan baa laleeyahay in wax laga qabto. Shaqaalaha mushaar kala iyo sidoo waa shaqaalaha iyo ciidamada ee Puntland oo mushaar la-aanta ah ayaa waxa markaasi sababay aan la ogeyn. Ma dhaqaale yara gudahaba, ma canshuurtii baa la waayey, ma dowladda lacagihii mushaarka ku bixin lahayd wax kalaa loo isticmaalay? Aad baa la isku weydiinahaya, dadkana la yaab baa dul hoganaya. Waxa xukuumadda iyo Puntland 27 jiran jirta xilligan mushaar la-aanta looga cabanayo. Dadka badankood waxay leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doorashadii hore markuu madaxweynkiisa hore nin rajo ka qaba Soomaaliya, dowladda federaalka inuu xil ka qabto ama Puntland mar kale kusoo laabto ahaa. Haatan wuu quustay, wuu daalay. Puntland iyo federaalkaba labadaba quus buu ka muujinayaa. Marka sidii sanadka hore u firfircoonaa iyo shaqooyinku qabanayay lagama filaya ayay leeyihiin. Taasina qayb bay ka tahay in ay wax badan ay dayacmaan baa laleeyahay. Calaa iyo kulli xaal, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waadna mahadsantiin akhyaaray. Mushaharka shaqaalaha, wasiirka maaliyadda dhowaan su-aal laga weydiiyey mushaar la-aanta shaqaalaha iyo waddanka ka jirtan, wuxuu yidhi shaqaalaha mushaharkooda waxaa nooga muhiimsan wadooyinka aan dhisayno, isagoo markaa booqanaya waddo Gaalkacyo Garowe isku xirta oo qayb yaraan markaasi la dhammaystiray. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan lay garay, channelkanana subscribe saara, aragtidiinana nala wadaaga. Nabadgelyo.